Ila joog, baby, ila joog, xaas fiicana kuu noqonaya. Jaamacadda tag, anaa shaqaynayo. Xaas fiicana baarina kuu noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalkan cusub. Waa anigoo ahaa MK. Isku soo laabad wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waxaad soo akhrisatay cinwaanka, kadibna waad ku qanacday, gudaha ayaad soo gashay, waad ku mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Intaas markaan kasii gudbo, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qoys ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed. Markii aan leenahay qoys ayaan ka hadlaynaa, ma ahan inaan rabno inaan ka hadalno family issues oo hoose, arrimo qoysas dad maaragtay Soomaaliyeed oo waa garan kartahay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaa run ah, waxaa xaqiiqa ah, wixii adiga social media ah keento. Soomaaliya waxay dhahdaa wixii afkaaga hadal intuu afkaaga ku jiro amaan leeyahay, sooma? Wixii social media ha yimaado masti waa laga hadlayaa, wixii xumaan ana waa la iska waaninayaa, wixii wanaagana dee waa lasii bogaadinaya. Waxaa leeyahay horey u socda. Caawa anagoo halkan fadhino badan ayaa waxaan daawanay oo YouTube-kan ku arkay muuqaal. Run ahaantii intii ila fadhiday haween ayay u badnaayeen. Intii ila fadhiday haweenka ahaa aagayga fadhiday oo familka, qof walba uu ilmeeyey uuna la ooyey muuqaalka isaga ahaa. Okay, muuqaalkii markaan daawanay waxyaabo badan maaragtay yaa la istusiyey gabdhihiina maaragtay. Kadib aniga banaanka qolkaan soo galay, muuqaalkiina waan daawaday, waan dhamaystirtay, iguma dhamaystirin. Muuqaalka isaga waxaa looga hadlayey Khadar iyo Fahiima. Khadar iyo Fahiima waa qoys Soomaaliyeed ood garanaysaan. Khadar wuxuu ka tegey dalka Kenya, wuxuuna tegey dalka Ingiriiska oo ay ku nooshahay xaaskiisii Fahiima. Fahiima iyo Khadar waxay noo soo bandhigi jireen waxyaabo maaragtay romantiga oo jacayl ah, noloshoodana farxad u ahayd. Dadka Soomaaliyeedna dee way jecel yihiin qoys Soomaaliyeed oo dhisan, ayaguna farxad u ahayd. Marka intaas laga soo gudbo, muddo 5 bilooda ka hor waxay soo bandhigeen inay kala tageen, ay isfureen, yacni ay kala tageen, waxba iskugu laabnayn. Soo bandhigitaankoodii kadib, maalmo dhow oo isbuucan dhexdiisa ah, Khadar iyo Fahiimo isla socdo waxay soo dhigeen muuqaal. Muuqaalka isagaa waxay ku yidhaahdeen wixii furitaankii iyo arrimihii aynu ka hadlaynay oo inaan kala tagna ahayd been ayay ahayd, wixiina prank ayay ahaayeen. Marka Soomaaliya kaabkii prankiga halkaasaan loo dhigo. Okay, kaabkii prankiga waa idin siinay, waa kaas ah. Kaabkii markaa qaadataan, waxaa isweydiin mudan horta kow, ma lagu ciyaaraa diin? Waa maya. Diin iyo dhaqan midna laguma ciyaaro dee. Waxa u horeeya qofka laga eego waa diinta iyo dhaqanka. Diinta haddaad toosiso, dhaqankana toosiso, okay. Marka guurka iyo nolosha iyo faamilka iyo qoyska waa wax diin ku dhisan. Furitaanna wax lagu ciyaaro batanba ma ahanba. Okay, waxaa dhacday marka inay yidhaahdeen furitaankii waa prankii, balaa balaa, waa isku soo laabanay, farxadeennii saan weye, waa laga koobiyey. Okay, farxad weeye, maasha Allah, soo dhawaada. Sidii oo kale cos family Soomaaliyeed oo Muslim ah waa inay jecelnahay inuu sii dhisnaado. Maxaa ka dambeeyey? Fahiima waxay soo samaysay muuqaal ay ooyeyso, ay ilmeyneyso. Muuqaalka isagaa ay fahmo Fahiima ay idhaahdee ku oynayso, waxay kaga hadlaysay dareenkeeda, waxayna muujinaysay ay dhahaysay in laga niyad maaragtay in la khiyaamay, Khadar uu khiyaamay, wax noocaas oo kalea uu khiyaamay, sidaan ugu lisay igumuusan hambaynin, dhibaato ii geystay, wax badan ayaa u qabtay, waxyaaba noocaas oo kale ay kaga hadashay. Okay, marka waxay tiri mar dambe kama soo hadlay arrintaas, wixii hore pranki waa idin dhehaynan, waxba kama jirin, khiyaali ayay ahaayeen, film buu ahaa waxaan la iigu ciyaareeyey aniga maaragtay, anna filimka dhexdan kaga jiray, wixiina wax igu dhacay ahaayeen, dhibaato ii soo gaartay waaye. Marka Ilaaha ii boogadhayo. Waa loo duceeyey iyaduna, Ilaah ku boogadhayo, sheekadaasna dambe kama hadli doono, Khadarna waa i dhibaatay ayay tiri. Intaas kadib sheekadii inay soo afjaranto ayay ahayd. Khadarna haa uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waxaa idinka codsanaya arrintaasi inaad gebi ahaanba halkaasi ku stop garaysaan. Okay, sheekadii halkaas ku dhammaatay ayaa loo malaynayay, balse caawa ayuu Khadar muuqaal kale dib usoo geliyey, wuxuuna soo bandhigay waxyaabo dad badan ka ilmeysiiyey. Runta ayaan isku sheegaynaa, runta ayaan isku sheegaynaa. Marka anigu ma doonayo inaan soo bandhigo dee codkii isaga ahaa meeshii inaan soo saaro, iraado dee sani sani tiri, isagana waa kan codkeedii, waa kan dhegeysta. Laakiin Khadar wuxuu soo bandhigay cod isaga iyo gabadha xaaskiisa ay isweydaarsadeen. Codka gabadha iyo asaga isweydaarsadeen, way la hadlaysay, waxayna ula hadlaysay sidii gabadhii xaajigeeda ula hadasho. Farxad bay muujinaysay, waxay muujinaysay jacayl, soo jiidashay rabtay inay samayso, laakiin Khadar uu macnaha uu ka taagnaa. Wax kastay noqotayba, Codadkii Khadar uu soo dhigay oo dee gabadhii ayadoo dhahaysa, maaragtay, ii sheeg, xitaa anaa shaqaynayo, adiga jaamacadda baro, wax baro, adiga anigaa shaqaynayo, anaa nabiilayo, adiga wax baro. Intii igu muhiimsanayd oo aniga aan maaragtay kasoo qaatay gabadhaas inay gabadh wanaagsan tahay aan u qaatay waa taas. Run ahaantii mana jirto family maantay ay haweenaydu leedahay aniga ayaa shaqaynaye, adiga wax baro. Bal eeg, waa nasiib, waa jaanis cidna Ilaahay aana siin, inkastoo dee qofka ruux uusan rabin lagu qasbi karin. Khadar Fahiima isagaa shalay keenay, isagaana baray, iyagaa farxad noosoo maaragtay noo soo bandhigay. Annagu marka waxaan ku leenahay dee taageerahood. Haddana waxay noo soo bandhigeen kala taggoodii iyo waxaas. Haddana waxay noo soo bandhigeen waxyaaba secret oo hoose dee oo la rabo ninka ragga ah inuu faamilkiisa iyo xaaskiisa uu u qariyo. Ma fahamti? Ninka ragga ah wuxuu u yahay xaaskiisa dhar, ayaduna waxay u tahay xaajigeeda dhar. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, buu leeyahay Ilahi subxana watacaala. Soo ma idinka waxay idin yihiin dhar, idinkana waxaad u tihiin dhar. Inaad wixii idin dhex maray bannaanka keento waa foolxumo, waa liidnimo, waana laga qurux badan yahay. Runta markaa isku sheegno, waa rage u heeli ma jirto, waa dumare ka heeli ma jirto. Dumarku wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waa walaalaheen, waa xaasaskeenni, waa ilmaheenni, waa carruurteenni. Ma fahmaysaa? Dhibaatooyin fara badan, tacadiyo fara badan oo ay gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ka tirsanayeen baa oray u jirtay oo dhowr jeer looga hadlayo. Tii u dambeysay daraad Guri Ceel gabadhii lagu dilay yarta ayadee maaragtay 9-ka bilood lala'sanaa oo baraagta inta lagu riday meydkeedii oo lafaheedii lasoo saaray. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Kuwa la kufsanayay oo weliba la dilaya aanan qaangaarin nafta laga qaadayay. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, war raggiiow, maxaa idinku dhacay? Soo inaad noqotaan lama rabo ragga ugu qaalisan dunida. Wuxuu Ilaah idin siiyey gabdhaha dunida ugu quruxda badan, wuxuu Ilaah idin siiyey gabdhaha ugu diinta badan. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadka diinta ka haysta 100%. Gabdhaha markii la fiiriyana waxaa lagu tilmaamaa gabdhaha ugu quruxda badan dunida, waa gabdhaha ugu qaalisan. Qurux iyo diin hadday gabadhu isku darsatayna, waxa weeye waa lagama tagaan, waa lama dhaafaan, waa xurul cayn ifka lagugu keeno. Marka ragga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan gabdhaha ma ahan, taasina waa foolxumo, ceeb ayayna inagu tahay. Nin inaga mid ah haddii ay ceeb u soo hooyatana, dhammaanteen way inoo soo hooyatay. Marka anigu ma ahan inaan Khadarow ku leeyahay adigaa ceeboobay, adigaa ceebaysan, ma ahan, laakiin wax laga qurux badan yahay ayaad ku dhaqatay. Markaan runta ka hadalno, gabadhaas masaakiinta ee ooyeysa, ee calaacalaysa, ee cabaadaysa way kaa cabatay. Adiga ayaana nagu qasbay inaan kasoo hadalno, adiga ayaa baraha bulshada keenay. Waxaad u keentay ayaanu inaguna uga soo hadlaynaa, runta ayaanu kuu sheegaynaa, gabadhana waan u heelinaynaa, adigana dee kuma ceyrinayno, kuma fogeynayno, laakiin runta ayaan kuu sheegaynaa. Runtuna maaragtay waxa weeye way kharaar tahay, runtuna way kharaar tahay. Marka gabadha waxyaabihii ay ka hadashay, ay tiri dee Khadar uu igu khiyaanay oo igu sameeyey, maysan faahfaaqin oo maysan dhihin kan weeye intuu sameeyey, intuu sameeyey, laakiin sidii maaragtay aan rabay adiga ima noqonin ay tiri. Adiga marka muuqaal ayaa kasoo dabaduubtay codadkeedii iyo qoraaladeedii iyo waxyaabihii hoose idin dhex maray ayaad kasoo hadashay. Taasina waa wax fool xuma ah dee oo ninka ragga aanan u wanaagsanayn. Dee ninka ragga waa midka gabadhiisu cabqay. Rag waxaa jira inta dumarkoodii rag kale ugu dul yimaadeen haddana aamusay oo xishooday, dee arrintina xalliyey oo cidina aysan gaarin. Ma garanaysaa? Waxaana wax saa usii buuran maahan. Gabadhu waa la ikhyaamay, waa la ixumiyey inay tiraahdaan, dee anigu hadda wax dhiba uma arko. Ma ahan inaa iyadoo qeyl siinayo, laakiin macnaha waxa weeye dee dumarku way iska tabanayaan waxyaabo fara badan, waa garanaysa adiga. Haddii marka wax ay tabatay gabadhii in adiga aa ku dayato, waxaan foolxumada soo bandhigto, waa laga qurux badan yahay. Anigu wixii inta soo qaato dee waxaan saani tiri gabadhii oo codkii dee wixii dadka ka ooyeen dadkuma soo hordhigayo, laakiin dee si guud baan u dulmarayaa. Soo waxa garatay ma? Marka arrintaasina arrin foolxun weeye, qoysaska Soomaaliyeedna uma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay Fahiimo, Ilaahay maarata qalbigaaga ha kuu dejiyo oo hinta iyo murugada aa ku jirtana Ilaahay kaa saaro. Ducayso, Ilaahayna isku xir, wax wanaagsanna waad helaysaa. Khadar, adigana hadday dhibaato ku haysato, Ilaahay subxana watacaala isku xir, Ilaahay uu kaa saarayaa. Labadiinna waxaan idin rajaynaynaa in farxad aad ku noolaataan.
Muhiimadan waxaa weeye inaan jecel lahay idinka farxadiina. Shalay idinka iskeen baray oo isu kaaya keenay, maantana idinka ayaa hortayna ku kala tegay. Marka ma ahan inaad waxyaabahan kalodna aad soo faaqdaan, ma ahayn, waan laga qurux badnaa. Laakiin hadday dhacday, waxaan rajaynayaa inaad wanaagiini dee walaaltinimaad wax walba ka weyn. Walaaltinimada laguma kala tago, wax kaloo kale waa lagu kala tagaa. Marka walaaltinimadiini inaad soo muujisaan wixii khaladoo gabadhaas ay tabatayna, Khadarow, adaa nin raga, inaad gabadhii aad ku saban xirto, sheekadaasna aad soo hafjarto. Waxaa kale oon codsanaya oo muhiim ah, muuqaalkaas codka gabadha inaad meesha ka saarto ood ka dejiso. Wayna qurux badan tahay, adigana sharaf kuguma jirto. Waxaad tiri wiil Soomaaliyeed oo waxaan ahay role model ah, hormuud ah, oo beri laga yaabo inuu xil qabto, jago qabto. Marka waa sax, si fiican ay u hadashay, wiil Soomaaliyeed ayaa tahay, laakiin waxaa la rabaa gabadha Soomaaliyeed inaad u damqatid adigana. Haddii aad rabtid berri inaad sumcadaadu aysan hallaabin oo sumcadaadu ay wanaagsanaato, adigana muuqaalkaasi iyo wax lamidana gabadh ha ku sameynin, kana saar walaal macaan, meesha ka bixi, dadka kalena yaysan arkin. Inta hadda aragtay ha ugu filnaato. 35,000 ayuu sii mariyay marka aniga iigu dambeysay. Marka commentigana waad ka xirtay, waan ogahay commentiga waxaad uga xirtay falcelin waa laga wada xumaanayaa, sida aniga uga xumaaday, dadkii la joogay uga xumaadeen, dadkana uga xumaanayaan. Markaas taasina waxay ku noqonaysaa adiga sharaf dhac iyo ceeb iyo foolxumo. Taas iyada marka darteed aad sidaas u ogtahay in wax walba ay kaaga imaan karaan, ayaa haddana waxaa la rabaa inaad ogaato berri mustaqbalkaada inuu wax u dhimi karo, mustaqbalkaaga inuu wax u dhimi karo oo noqoto. Aniga waxaan doonaya inaad noqoto qof bulshada magac ku dhex leh. Sidaanina ma ahan si qurux badan, waa laga qurux badan, waa laga qurux badan yahay haa. Marka muuqaalkaasina meesha ka saar, gabadhiina raaligeli, dadka bulshadana maaragtay wax wanaagsan oo kaleeto la soo wadaag hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Marka inta i daawanayso iyo intii i daawan doonto dhammaantiin, waxaa idin sheegayaa, warragow, gabdhaha ha laga leexdo, gabdhaha ha la xurmeeyo, ha laga roonaada. Inkii hadday idinku khaldamaan, idinka ka roonaada. Inkii hadday idinku khaldamaan, ka roonaada. Mida kale, dadka social media ku jira familka waxaan kaga digayaa waxyaabahan oo kale inaysan oo family issue-ga hoose, arrimaha hoose familiga inaysan YouTube-ka soo dhexgelin oo ay ka ilaaliyaan, waayo wax laga qurux badan yahay, sumcadaadan uma fiicna, sharaftaadan uma fiicna, meel fog ayna gaarayaan durbadiiba. Marka muuqaalkaasina inaad ka saari doonta ayaa rajeynaya, Qadaro, adigana Fahiimo, insha Allahu tacaala waxyaabahaas dambe inaynaan ka hadlin oo meeshaas lagu xiro. Haddii wanaag uu isugu kiin dhiman yahay, Ilahay isugu kiin soo celiyey, si wanaagsan ayaan leenahay. Haddii uusan maaragtay calaf kale halkaas uu ku ekaa calafkeena, Ilaahay maaragtay walaaltinimadiini iyo hasuukiin macaaneeyo, jawigiina kalena Ilahay idiin dejiyo. Abaaye iyo wiilkeedana halkaan ayaan ka salaamayaa, Fahiima iyo wiilkeeda halkaan idinka salaamayaa. Qadar, adigana sidoo kale ayaan halkaan ayaan kaa salaamayaa. Insha Allahu tacaala wax wanaagsan inaad hadda kadib noo keeni doontaan ayaan filayaa. Muuqaaladaasi aan loo bogin meesha inay ka bixi doonaan ayaan rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.